Waddan dhan oo Sacuudigu waa 40 milyan ku dhowaad oo maanta maalin isdifaaci waayo, maceeb ka weyn baa jirta. Waxaad arkaysaa iyagoo qamiisyo dhowr xaba inta iska kor gashaday, Cigaal korka ka saaray, oo markay soconayaan saa hadba leh oo gacanta maaragtay hadba saa ugu ururinaya yaad arkaysaa. Ragga facoodana gantaal iyo nuclear iyo sawaariikh qaarad ka qaarad gooya ayay intaa samaysanayeen. Baa shalay markii dagaalku dhacay gantaaladii ugu horreeyey xataa way iska celi waayeen. Waxaa Maraykanku kaga qaatay waddamada Khaliijka bilyan ama trillion, waa idin difaacaynaa, Iron Dome iyo waxbaa idin samaynaynaa, beenbeenta ahaa. Iiraan dagaalkan lagu qaaday, Ilaahay ma qadaro, haddii laga adkaado nin kastoo muslima wuxuu gaarayaa marxaladdii Tataarka. Netanyahuna khariiradii iyo maab weyn buu wataa oo wax la Israa'iil Alkubra ayuu rabaa inuu xaqiijiyo. Marka haddii ay taas u xaqiiqowdana, hadda runtii waxaan u malaynayaa in nin ay noqonayso qof walba madaxaada mayrax ku xiro, waana la iska garanaya waddamada ku xiga waa Turki iyo Bakistan. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Shalay adduunyada waxaa ka dhacay dagaal la wada sugayey oo dhex maray Maraykan iyo Israa'iil oo dhinac ah iyo reer galbeed iyo waddanka Iiraan. Waa dagaal la filayey. Dagaalkaas isagoo shala kale oo sabtiga markuu dhacay, adduunkii o dhan isbeddel baa ku dhacay ama saameyn xoog leh ayuu adduunyada uu ku keenay. Hadday ahaaneed xag dhaqaale oo maanta shidaalka adduunka waxa la aad buu u kacay, walwalka waddamada adduunka soo food saaray, taagdarada iyo dacfiga waddamada Carbeed oo bannaanka yimid, waxaasoo idil markii dagaalku dhacay hal maalin ayay bannaanka usoo baxeen. Ciwaanka aan maanta rabaa waxay tahay oon dagaalka aan waxyar uga sheegayaa, maxay Soomaalidu ka baran karaan oo duruusa ah dagaalkan hadda Iiraan iyo Maraykan iyo Israa'iil dhex maraya iyo dagaallo hore u dhacay oo noocaan oo kale iyo kuwa dhici doona, maxay Soomaalidu duruusa ah oo ay ka baran karaan? Midda Soomaalida intaanan gaarin, dagaalkan Iiraan iyo u dhexeeya qolyahan kale markuu shalay ka qarxay, Iiraan markiiba waxay beegsatay saldhigyada waddamada Carabta. Maraykanku saldhigyada uu ku leeyahay waddamada Carabta hore ayaynu u sheegtay, maba aysan qarin. Waxaa wax lala yaaba ah runtii 80 sano in ku dhow baa shidaalka Carabta, Sacuudiga waxa ugu horeeye ayaa muxuu ahaa ay Carabi shidaal haysatay. Sacuudiga ugu fac weyn, Qatar, Imaaraat, Baxrayn, iyagoo markaa 80 sano ama in ku dhow dowlado ahaa oo dhaqaalaha adduunka waxa loogu jecel yahay waa shidaal markii dahab laga reebo, Ilaahay subxaana wa tacaala ku manaystay oo dhaqaalahoodii trillion billion mah trillion and trillion, halkii trillion waa 1000 bilyan ay Maraykan ku maalgeliyeen waddamadooda, ay siiyeen bunuugtooda, ay dhigteen. Maanta marka noloshii khiyaaliga ah oo ay ku noolaayeen aysan u diyaar garoobin, ceebtooda ayaa bannaanka timid runtii. Marka walaalayaal, ku tiirsanaanta shisheeyaha weliba cadowgaada ah waxa laga dhaxlo waa midda maanta Carab haystoo kale, tafsiir kaleba uma baahno. Shalay waxay garaacday waddanka la yidhaha Baxrayn, Imaaraadka oo ilaa hadda maanta laleeyahay Jabal Cali dekadii iyo dhismayaalo waaweyn hoteelaha ayay dhulka la sintay. Ilaa hadda saacaddan aan idinla hadlayo maanta oo Axad ah, garaaca weli uu ku socdaa. Baxrayn, Imaaraat, Qatar, waddanka la yidhaahdo mata Sacuudi, Jordan, intaasoo waddan bay garaacday. Marka waxaa wax lala yaaba ah marka dhaqaalaha faraha badan Carabi xagge siday u manage gareeyeen, siday u maamuleen? Inta badan waxaa ku dhacday xilligii jaahiliga Waa waxaa jira qabiil iyo reer Bani Taym. Carabtu xilliga qabla Islaam dad badowa oo qabiil qabiil isu caaya ayay ahaayeen, ku dagaala. Qabiilkaas waxaa la yidhi, iyadoo kuwo kale ay caayayaan, yuqda alamru xiina taqiiba taymun walaa yusta'danuuna wahum shuhuud. Reer Taym markay joogaan talada waa la gooya, waxba lama weydiyaa la yidhi, iyagoo soo taagan baa talada la gooya, wuu ku caayaya. Markay maqan yihiinna, markay yuqda alamru xiina taqiiba taymun, reer Taym markay maqan yihiin talada lama sugo, waa la gooyaa, oo waxbaba dee dhegba jalaq ilba layskama saaraa la yidhi, waxbaba lagama soo qaada maqnaashadooda. Marka ay joogaanna waxba lama weydiiya, iyagoo jooga ayaa talada la gooyaa. Carab intaanu dagaalka bilaaban waxay marna u cararayeen Maraykan, marna Dahraan, mar Turkiya aadayeen. Waxay lahaayeen Eeraan yaan la weerarin. Eeraan marka weeraritaankeeda waxaa ka dambeeya nimankan koofiya gaabta ah. Xaqiiqatanna hadday Israa'iil ay dad bini aadana yihiin, nimankan koofiyadaha gaaban Nebiyullah Muuse kuma yidhaahdeen: qaaluu yaa Muusa ina fiiha qowma jabbaariina wa inaa lan nadkhulaha abada maa daamuu fiiha fadhab anta warabuka faqaatila inaa hunaa qaaciduun. Qoom jabbaariina markii la yidhi gala Baytulmaqdis ee qoomka jooga la dagaalama oo hanta oo dowladnimada la wareega, waxay yidhaahdeen lana geli mayn ayay yidhaahdeen inta qoladaasu ay ka baxaan. Markaase waxay yidhaahdeen cinaadkooda iyo madax adeegooda, fadhab anta wa rabbuka faqaatila inaa hunaa qaaciduun, adiga iyo Rabbigaa taga, rabbigeen ma dhihin, halkaan ayaan fadhinaynaa. Markaas muddo yar, wakti aan saa u dheerayn, baa Fircoon hortooda lagu halaagay. Qoomkii marka waxay ahaayeen dullinimada iyo hasiimada ku barbaaray. Marka waa dadka ambiyada Ilaaha dilayay, ballan ma laha, diin ma laha nimankaas, xataa wax bixin ma laha, wax quur ma laha xataa. Mar kasta oo ay shar maleegaan, Ilahay wuxuu yidhi subxana wa taala, ayad kale wuxuu ku yidhi: kulamaa awqaduu naara lilxarbi adfa'aha Allah wayascuuna fi lardi fasaada. Mar alla markay isku dayaan inay fitno iyo balaayo maleegaan oo dagaal maleegaan, Ilaahay ayaa markaa dab ku biyo ku shuba oo damiya. Dagaaladii koobaad iyo adduunka ay yidhaahdaan, dagaaladaasoo dhan iyaga ayaa ka dambeeyey. Midka hadda Ukraine ka socda, nin la yidhahda Henry Kissinger oo la taliyayaashii madaxweyneyaashii Carter iyo Reagan ahaa ayaa isagoo ka hadlaya ya YouTubeyada ku jirta uu leeyahay Yurub dagaaladii way iloobeen buu leeyahay. Macnaa Yuruba waxay bilowday inay ka xorowdo oo Maraykanka ku madax adeegto, adinkaa arki doona ayuu yidhi. Istaraatiijiye mar hore ayuu ka hadlay baa layidhi. Nin la yidhaha Friedman isna nimankan koofi gaabtan isaguna aad bu uga hadlay, waan u malaynaya hadda inuu nool yahay. Waa niman mar walba sharta iyo dagaalada adduunka wax ka olooshan inta badan ayaga ayaa muxuuha ka dambeeya. Trump marka doorashadiisii 480 milyan bay siiyeen baa la yidhi, remote control wey meesha doonaan ay u wadaan. Waxaan marka warka uga dan leeyahay, nin noocaasoo ma'muura oo amran oo iyaga cabiidba u ah, Eeraan haweerarin ma ka yeelayaa? Kaa noocaasa ayay trillion trillion siiyaan. Marka isagoo de marka horeba Islaamka iyo dadka muslimiinta neceb oo aada u liita oo waxa uu Soomaalida Minnesota ku samaynayo oo bini aadanba uusan ahaynba, ayuu haddana ku shaqaynayaa ajadayaal khaarijiya oo loo qorayo oo nimanka AIPAC la yidhaha ayaaba gacanta ku haya iyo Maraykan iyo Western siyaasadooda. Hadda shala markiiba Ingiriiska yidhi masaalixda gobolka aan ku leenahay iyo saaxiibadeenna waa ilaalinaynaa. Ikhwaani, marka Carab dhibaatada maanta haysata qof kasta oo Soomaaliya ama muslimna duruus ayuu ka baran karaa. Maxay tahay duruustaas? Inaad cadow inaad adigu isku tiirsanaato oo nin asaagaa ah aadan wilaayadaada iyo dadnimadaada iyo sharafkaada aadan u dhiiban.
Weliba gaar ahaan weliba cadowga kasii daran. Dhaqaalaha intaa leeg ay hayeen waxay ku isticmaaleen inay shucuubtooda ku qamciyaan. Inta badan waa boqoro. Baxrayn waa boqor, Imaaraadku sidoo kale waa boqor, waddanka la yidhaahdo Jordan waad aragtaan, waaba meel 100% Yuhuudda nimankan jooga ay ka taageeraan. Waddanka la yidhaahdo mataqaanaa muxuu ahaa Qatar sidoo kale. Wadamo boqoraa wey oo shucuubtooda runtii ku sallidan. Nidaamka dictatorka ah ama nidaamka boqorka ah iyo caalamkan maanta sidaa u kala furfurmay wax ismudaabaqaynaya ma ah runtii. Waxa ugu weyn oo masaa'ibtu ka haystaa waxay tahay diintii Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey oo sharafta ku lahaayeen ayay ka tageen. Xoolihii ummadda ayay marka Maraykan iyo nimankan Israa'iila leeyahay ayay farta ka saareen. Wadamada adduunkay ku maalgeliyeen, qaar shucuubtoodii xabsiye ay Sacuudiga oo kale boqolaal xabsi baa ka furan oo culamo muslimiino oo Sacuudiyaana oo masaakiina lagu guray. Ninkan weliba hadda yimid iyo waxaad arkaysaa iyagoo qamiisyo dhowr xabaa inta iska kor gashaday, Cigaal korka ka saaray, oo markay soconayaan saa hadba leh oo gacanta maaragtay hadba saa ugu ururinaya yaad arkaysaa. Ragga facoodana gantaal iyo nuclear iyo sawaariikh qaaradka qaarad gooya ayay intaas samaysanayeen. Waxaa wax lala yaabaa marka maanta baa shalay markii dagaalku dhacay gantaaladii ugu horreeyey xataa way iska celi waayeen. Waxaa Maraykanku kaga qaatay waddamada Khaliijka billion ama trillion, waa idin difaacaynaa, Iron Dome iyo waxbaa idin samaynaynaa, beenbeenta ahaa. Waxa uu sheegay o dhan baaba beenaba. Israa'iil ayaa Iron Domekooda shaqay lahaa. Iiraan waaba dowlad weyne, wiil afartii wiilo Falastiinka oo reer Gaza ah ayaa Iron Domeka mid dhowr kun oo dhowr boqol oo dollar ay ka gantaale ay ku sa Alcabaas iyo Alyaasiin iyo ayaa inta dhex maray buu garaacay meelaha ciidankoodu joogo. Teknolojiyaddu marka ninna lama laha. Meesha Xamaas 2 sano iyo bar ay hadda dagaal ku jirto, waddan dhan oo Sacuudigu waa 40 milyan ku dhowaad oo maanta maalin isdifaaci waayo, maceeb ka weyn baa jirta. Aad i mushkila wallahi. Annagu xarameynkaas waan jecelnahay, mana jeclo waddamada muslimiintu inay burburaan oo Ilaahay dhibkaa ka haya, laakiin kaalintii la rabay inay ka qaataan islaamka difaaciisa iyo muqadasaadka waxaad moodaa inay lumiyeen. Xagga Xuuti baa u fadhiya oo dagaalka Yaman waad ogeedeen wixii maaliyad ku baxay. Dhaqaalaha marka faraha badan hadda waddanka la yidhahdo Qatar, Ingiriis qofkii tagaa arkay meesha la yidhahdo Liverpool, dhismayaasha ku yaal oo dhan inta badan waddanka Qatar ayaa gatay, waa ku maalgeliyeen, sharikada waaweyn ay ku leeyihiin. Adduunku dhaqaalaha waa la isdhaafsadaa, laakiin de waa inaad noqoto nin muxuu ahaa hub meel u yaala. Waxaa shaacir jaahiliya uu yidhi: geela marka uu cabayo darka ninkaana haysan wiilal dagaalyahana oo geel xoog u difaaca darka, ceelka waa laga duminayaa, geeloodana waa la qaadanayaa. Shaacirka jaahiliga ayaa sidaa yidhi. Adduunka maanta waxaa ka socda isbedel, isbedelkaas ninkii xoog leh ayaa reerka u haraya. Ayatullahi hadda la yidhi waa la deli shalay, wuxuu yidhi adduunka ninkaan haysan buu yidhi hub uu isku difaaco oo sharafkiisa iyo cirdigiisa iyo dadnimadiisa ku difaaca, ninka aanan haysan buu yidhi, ama dowladdaan haysan, cadowgeeda lugaha cadowgeeda hoostooda, cadowgooda macnaha lugihiisa hoostiisa ayay ku noolaanayaan buu yidhi. Macnaha cadowgaada cagta ku saaraya, cagta cadowgaada hoostiisa ayaad ku noolaanaysaa. Waa run hadalkaas ayuu yidhi. Walaalayaal, Iiraan dagaalkan lagu qaaday, Ilaahay ma qadaro, haddii laga adkaado nin kastoo muslima wuxuu gaarayaa marxaladdii Tataarka, oo Tataarka heer muslimiintu waxay gaareen inuu inta fariisto yidhaahdo waa ku dilayaa, meesha sii joog. Ninka muslimka Ciraaq markuu cagta mariyey, hasiimadii muslimiinta ku dhacday, ee uu inta aado magaalada meesha ugu fog 4 saacadood, 5 saac, 6 saac uu taagan yahay, inta loo yimaado xataa dhagax la qaato madaxa looga Madaxa dhagax lagu baraajeeyo, xataa lagu kala jebiyo markii la waayo. Mid Tataara waxaa la inta 40 muslimiin isku soo xiray, Yusuf Filaar dee hubna ma jirin, yuu dhambacaad buu u wada seexiyey. Markaasuu dhagaxta soo qaato, mid walba madaxa bash uga siiya. Ummaddaas heerkaan ay soogaan. Markii dambena Ilaahi subxana wa tacala wuxuu qadaray Caynu Jaaluut oo Falastiin ah in lagu jabiyo dowla Mamaalik. Waa qiso kale taas. Waxaan marka ula jeedaa labada wadan oo Iiraan iyo Maraykan iyo Israa'iil waa wadan iska daaca saniicul isticmaar ah, laakiin Maraykan iyo reer galbeed waa nimankii Roomaanka ayay ka soo jeedaan. Iiraanna dowla Alfarisiya qabla alislaam Carab labada maamul ayay ku hoos jireen. Islaamka markuu yimidna labadii maamul oo xilliga Cumar ibnu Khadaab, Khaalid ibn Lwaliid iyo Sacad bin Abi Waqaas iyo Abi Cubaydat ibn Ljaraax baa soo afjaray labadii maamul oo Shaamna ka saaray, Ciraaqna ka saaray, dhulka la yidhaahdo mataqaana dhulka Iiraan oo dhanna qabsaday dagaalkii Qaadisiye kadib, oo boqorkii Iiraan markaa isagoo cararaya ayuu Jaynaha galay. Maanta wixii ay Carab nasri ku lahaayeen waa diinta, diintana way ka tageen. Anu shucuubta ma sheegaye, waxaan sheegayaa dadka madaxda ah. Shucuubtu, Qur'aanku sidiisaba iyo islaamkuba shucuubta lama hadle, madaxda ayuu la hadlaa, lanna ummadii waa madaxa. Madaxa waxaa loo yiri waa meesha ummadda laga hago. Haddii ninka xaakimka ah oo faasid noqdo ama siyaasaddiisu ay noqoto mid aanan cilmi ku dhisnayn, ummaddaas waa ku daysi. Waxaan kusoo koobayaa marka warkeyga intaanan aada u ballaarin, nimankan la yidhaahdo dagaalka hadda socda waxaa ku yaala madiiqa la yidhahdo Hurmus, boqolkiiba shidaalka adduunka 20 ilaa 30% ayaa mara. Haddii la xiro, annagoo Soomaaliya marka dhaqaale ahaana wuuna saameynaya, oo waad aragteen, beerihiina waan ka tagnay, xoolihii waan ka tagnay, bar beelaad ma haysan, bar xoolaad ma haysan, wax alla waxaan cunno heer waxaa la maraya kalluunka xataa dibadda laga keeno. Ayaan dhaweyd cambaa laga keenaa dibadda, moos baa laga keenaa. Qofka Soomaaligan inta badan ganacsadaha ah waxa dibadda laga keena ayuu ka jecel yahay waxa dalka inuu xoog geliyo. Iyo haddii dowladda maaragtay ku dhiirigelinaysa dadka beeraleyda oo canshuurta ka khafiifinaysa, caqabaad badan baa jira. Marka waxaasoo khatar ah ee meelaha sixirmaan iyo Baabalmandab iyo dagaalku sii dheeraado, Soomaalida Ilaah baa u maqan. Waxa aan ka baran karnaana duruusa waxay tahay xilligan annagoo dad yara inaan midowno, inaan isku tashanno. Wadamada aan leenahay waana difaacayaan, waa saaxiibadeen, waxba noo qaban mayaan. Haddii saaxiibtinimo wax laisku siinayo Carab oo adduunka waxa ugu fiican laga qaatay oo dahab iyo dollar, dahab iyo waxaan dhihi lahaa dollar ayagaa leh, dahab iyo shidaal iyo meelaha ay ku yaalaan oo istaraatiijiya ee inta 60 sano 70 sano saldhigyo Maraykanka ay ku lahaayeen oo ay difaaci waayeen, annagoo wax nagula xilanaya jirin oo bal asaga waxna siiyo, yaa waxba anu ka faa'iidin mayna. Ee waxa caqliga ninka siyaasiga Soomaaliga inuu ninka kale walaalkiisa dalkan loo naxo abaaraha iyo colaaduhu halakeeyeen. Marka runtii dagaalka Khaliijku cawradii Carabta ayuu banaanka keenay. Nin kasta waxaa wax lala yaaba ah wadamada la yidhaahdo Maraykan iyo Ingiriis iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo New Zealand iyo Canada iyo Australia, shantaa wadan oo luqadda Ingiliishka ku hadla, shantuba Ciraaq markay burburinayeen waxay saldhigyada ka duulayeen Sacuudi oo magaalada Carcar la yidhaahdo, Qatar iyo Baxrayn iyo Imaaraadka iyo Jordan. Shan wadan oo nin isku hal wadana waaye, ila waa luqadaha Ingiliishka ku hadla, waa asalkiiba Ingiriiska Britain ka tageen. Markaasay walaalahood wadanka Ciraaq oo 5000 oo sano dowlad ahaa ayaa hortooda lagu baabi'inayay. Waa cuqubadii wadanka Ciraaq ka dhalatay. Nimankan xataa Iiraaniyiinta ah Ciraaq waxbay ka baabi'iyeen, kolley iyadana waa helayaan macaankeeda. Marka Carab waa mar lacagtooda la boobayo iyo maray wadankooda wadanka kale ku duulayaan. Waxaad moodaa annagu 100% caqliyadda sidai u fekerayaan annaguna u fekeraynaa. Taana waxaa ugu wacan mujtamacaadka sidiisaba hadduusan istaraatiijiyan duwalku haddaysan u fekerin oo inistiyo waaweyn iyo macaahdiye ka fekera ummadda mustaqbalkeeda haddaysan lahayn, ummaddu marka mar kastaba khadda khalad istaraatiiji ayay ku dhacaysaa. Maraykanka adduunkuma bilaash buu u saydiraya, walaalayaal. Waa taariikh xumaatadiisa wanaaggiisa iska dhaaf, xumaatadiisa iyo kibirkiisa muxuu ahaa, waa bani aadan oo qof bani aadamku dee tankii bani aadanka ayuu sii dhaafi rabaa.
Israa'iilna xilligii waxay maraysaa Axmed Yaasiin, hogaamiye Xamaas, uu yidhi 2027-da haddii dagaalkanu sii socdo. Maanta kaliya iyo shalay ayaa Israa'iil cabaadkoodii Netanyahu waa lala cararay, Khubrisa la geeyey. Carabta waxay ku mahmaahdaa oo madaarista ibtidaa'iga lagu dhigtaa: "Ukilta yowma ukila athawr alabyad", maalinta dibiga cad la cunaa ana lay cunay. Fariq tasud. Walaalayaal, Maraykanku adduunkan haymanadan uu la yimid bacda xarb alcaalamiya athaaniya, dagaalka laba adduunka kaliya ayuu quwaddan la soo baxay. Waxaa la sheegay 1963-dii Maraykanku 500 oo institute oo waaweyn oo istaraatiijiyadda wadamada adduunka iyo sidii loo maamulayo iyo sidii wadanka cadowga ku noqon kara see loo taargadgareeyaa ayay lahaayeen baa la yidhi. Ninkii rabaa inuu meel gaaro dadaal buu ku gaaraa. Yurub markii la weydiiyey, weliba waddanka Germany markii laysugu tegay oo la baabi'iyey 5 sano kadib, Germany iyo Jaban siday ahaayeen bay noqdeen. Waa maxay, maxaad ku gaarteen baa la yidhi. Annagu dad baan dhisnaye, ma aanan dhisin bay yidhaahdeen guryo iyo dadkaa noo dhisnaa, dadka wixii ka haray baan marka anaguna dhisnay, dadkiibaa dib xadaaradda ilbaxnimada usoo celiyay. Haddaba marka waxaan leeyahay, Carab hadday shucuubtooda dhisan lahaayeen oy maal gashan lahaayeen oo aqoon-yahankooda iyo dadka kaleoo muslimiinta, Sacuudigu meel Ilaahay barakeeyuu dejiyey, maanta kama aysan walwaleen yaa idin difaacaya. Malaayiin dollar, trillion baa looga qaatay. Malaha wax laga gaday rash bay ahaayeen, wax ilmo ku cayaaraanba. Marka Soomaalidu, annaguna haddaan waxaan rabnaa, annagoo dad yar ah, iska masaakiina, dagaalana baabi'iyeen, colaado, inaan idhaahno Yuhuuddu, Israa'iil baa waxna siinaysa, xiriir baan la yeelanay, halkaanay joogi jirtay. Waxyaabaa idaacadaha qaar ka dhacaya waad yaabaysaa marka oo meelaha lala taagan yahay. Ummad hadday burburto caqliyana waa u burburaan. Marka duruusta aan ka baranaynaa waxay tahay inaan anagu isku tashanno, intay gooni goor tahayna aan naftayda badbaadino. Hadday dhici weysana, waxaa nagu dhacaya sida wadamada Carabta ku dhacay oo walaalkaa oo hiil kuu baan haddaad khadisho, ila shalay Ciraaqay baabi'eena, adigana Ilaahay baa ku khadilaya oo garabkaada ka baxaya. Ninka la yidhaahdo Netanyahuna khariirada iyo maab weyn buu wataa oo waxa la yidhahdo Israa'iil alkubra ayuu rabaa inuu xaqiijiyo. Marka haddii ay taas u xaqiiqowdana, hadda runtii waxaan u malaynayaa in nin ay noqonayso qof walba madaxaada mayrax ku xiro, waana la iska garanaya wadamada ku xiga, waa Turki iyo Pakistan, ama cagta hoosteeda ayaa la geli doonaa. Marka Ilaahay shartooda Allah na mootiyo, wixii shar muslimiin la doonaya Allah ku celiyo. Hadalkeyga intaas ayaan kusoo badbaadinay, ayaan kusoo koobaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.